Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cumar Shucayb Maxamed, ayaa habeenkii xalayto magaalada Hargeysa kulan cashaha ugu sameeyey saraakiisha ururkaasi. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dabaaldega 18-ka May iyo sabootin safar shaqo oo dabadeed oo u baxayo. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay saraakiisha ururkaasi.
Waxaan halkan ku fadhinaa hogaankii ururka Waaberi oo ay u dhan yihiin madaxdiisii. Ujeeddadan caawa isugu nimidna waxa weeyaan in aan gaadhsiino hambalyada ciidda ee 18-ka May shacabweynaha Somaliland say u dhan yihiin. Caawa hadal kale iyo munaasabad kale iyo siyaasad kale ka hadli maayo, laakiin waxaan gaadhsiinayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, madax iyo mijo, in ay ku dabaaldegaan oo ay u mahadnaqaan Ilaahay, ugu mahadnaqaan wakhtiga fiican ee ay maanta joogaan, ee ay nabadgelyada ku naaloonayaan, ee ay qarannimada ku naaloonayaan, ee ay ma garanaysaa walaalahooda kale ee daafaha dunida jooga ama jaarka la'ah ay kaga wanaagsan yihiin, kaga horumarsan yihiin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyeynayaa maalinta ciidda oo aan leenahay si fiican u dabaaldega, ka qaybgala, nabadgelyadiina ilaashada, qarankiina ilaashada, isku duubnaada, midnimada adkeeya, dhammaantiina gacmaha isqabsada. Intaa markaan ka tago, waxaan halkan isna ka sagootinayaa guddoomiyaha iyaga koowaad, guddoomiye Cumar Shucayb, oo beydkii Ilaahay u hijroonaya, xajiyaya. Marka Ilaahay isagana ha u fududeeya oo ha ka aqbalo xajka sanadka. Annagana waad noo soo ducayn insha Allah markaad halkaa tagto.
Sidaa uu sheegay afhayeenku, caawa waxaanu halkan isugu nimi hoggaankii urur siyaasadeedka Waaberi. Caawa oo ay bishu tahay berito 18-kii Mey, qaranka Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo maalintii lasoo noqoshada gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu marka hore annagoo ururka Waaberiya halkan hambalyo ballaaran uga diraynaa dhammaan shacabka Somaliland, ciidamada qaranka, xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka ee kala duwan meel kasta oo ay joogaan iyo shacabka Somaliland guud ahaan. Waxaanu leenahay hambalyo 18-ka Mey, maalintii gooniisutaagga Somaliland, dib ula soo noqoshada calankii 60-kii sida khaldan Muqdisho ugu dhacay. Markaan intaa ka gudbo hambalyada shacabka Somaliland 18-ka Mey aanu u dirayno, taageerayaasha ururka Waaberi meel kasta oo ay joogaan waxaanu leenahay u diyaargarooba tartankii doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada qaranka. Ayaanu leenahay taageerayaasha ururka Waaberi ha loo diyaargaroobo. Waxaanu kale oo caawa halkan sagootin aanu isagana ugu samaynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo xajkii gaadhaya. Cimradii dee tagaan waxaan islaa dembigiisu waa cimri, xajba ma gaadhe, xajkiina waa raacinayaa. Marka waxaanu leenahay guddoomiyahana soo noqod wanaagsan, shacabka Somalilandna guud ahaan waxaanu leenahay dabaaldeg wanaagsan, xorriyaddiina ku dabaaldega, farxad ku dabaaldega.
Caawa waxaan halkan ku fadhinaa dhammaan hoggaankii urur siyaasadeedka Waaberi. Ulajeedka aan caawa u fadhina waxa weeye dabaaldega iyo xuska xorriyadda la soo noqoshada Somaliland ee 18 May ee 33 jirsatay inaanu kala qayb qaadano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, una sagootino, una hambalyeyno dal iyo dibadba, ku dhiirigelino sida ay qarankooda u jecel yihiin iyo wadajirkooda. Waxaanan Ilaahay uga baryaya sanadkaa sanadkiisa iyadoo la ictiraafay dalkayna loo ictiraafay horumar iyo barwaaqo iyo doorashooyin fiicanna ay noo dhaceen insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanaya munaasabadan.
Kulankayaga ah inaan ku sagootino guddoomiye Cumar Shacayb Maxamed oo tegi doona xajka insha Allahu. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha khayr kale kaasoo aqbalo xajkan insha Allahu. Qaranka iyo annagaba waad nooga soo ducayn, waana nooga yeeri doontaa insha Allahu. Waxaan si gaara doonaya inaan ugu noqdo u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood si guud ahaaneed. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan uga duceeyo dhammaan mujaahidiintii dhiigooda usoo sadqeeyey in Ilaahay qabriga u nuuro, dembigooda Allaha dhaafo. Waxaa weeye tacabkoodii baan halka kusoo gaadhnay.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood. Waxaan si gaarana haddana u salaamayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi. Halkan waxaan ku fadhinaa hoggaankii urur siyaasadeedka Waaberi oo ay fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Sababta aan maanta halkan iskugu nimidnay waxa weeyaan xuska 18-ka Mey oo muxuu ahaayey maanta beri toole laga xusi doono Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Maalintaasi waa maalin ummadda Somaliland ku qaali ah. Maanta Somaliland waxay joogtaa barwaaqo, waana 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey halkay gaadhay. 33 sano ka hor magaaladan maanta aynu joognay ee Hargeysa waxay ahayd gelgelin cidlo ah. Waxay ahayd maalintii aynu soo gallay maalin aynu ugu nimidnay lafihii dadkii mujaahidiinta ahaa iyo dadkii maatida ahaa ee ay xasuuqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, lafahoogii aynu ugu nimid. Maantana waxaynu joognaa Hargeysa oo siraadan oo hilaacasa, waana mid Ilaahay loogu mahadiyo. Taana waxaa keenay muxuu haayey dadweynaha iyo shacabka iyo xukuumadda reer Somaliland oo isku tiirsan. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad wax loogu mahadnaqaa ciidanka qaranka Somaliland, waa bilayska, waa militariga, waa asluubta, waa muxuu ahay immigrationka, dhammaantood oo isku ah ciidan qaran oo iyaguna ah dadka sugay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku soo gaadhnay maanta halkaas, oo ah shiryaanka koobaad ama halbowlaha koobaad ee muxuu ahaayey Somaliland ay maanta halkaa ku soo gaadhay. Iyagana waxaan u dirayaa salaan, waxaan leeyahay sanad guuro wacan insha Allahu tacaala. Sanadkaas sanadkiisana waxaanu isku iman doonaa Somaliland oo la aqoonsaday oo muxuu ahaayey ay u dhammaystiran tahay dowladnimada ay dunida ka sugaysay. Taasi waa taas. Kolley hadalka in badan baa iga dambayn doonta oo guddoomiyeyaashii baa iga dambeeya. Hadalka inta dambe waxaan u daynayaa guddoomiyeyaasha. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. 18-ka May, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyahayga koowaad, guddoomiye ku-xigeenkayga koowaad, isla markaana ah acting, wuxuu u baxayaa isaguna xajka oo sanadkan cimradiina waa tegey, sanadkana wuxuu ku soo darsanayaa xajkii. Markuu soo noqdana insha Allahu tacaala, isagoo Somaliland uga soo duceeyey xajka, doorashadiina insha Allahu tacaala si fiican inoogu dhacaso ayuu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo noqosho wanaagsan iyo soo gotin wanaagsan insha Allahu tacaala.
Waxaynu caawa halkan u fadhinaa inaynu maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu shacabka Somaliland dal iyo dibadba, haddaynu nahay madaxda urur siyaasadeedka Waaberi, aynu u diro hambalyo meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aanu kulankanu daaran yahay inu saagootiyeynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cumar Shacayb Maxamed, oo u baxaya xajkii. Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba inuu usoo duceeyo.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Ilaah ayaa mahad leh. Maanta oo ay bishu tahay caawa soo gelayso 18-kii May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dubo soo noqoshadii ula soo noqoshadii xorriyadda 1960-kii inaga luntay, caawa dabaaldegeedii ayaanu haddaanu nahay hoggaankii ururka iyo madaxdii ururka, guddoomiyeyaashii, guddoomiye ku-xigeenadii iyo dhammaan maaragtay howlwadanadii kale, agaasimayaashii, aanu halkan ku fadhinaa. Ujeedadeedu waxa weye inaanu u dabaaldegno, inaanu hambalyeyno, inaanu dhammaan bulshada reer Somaliland la wadaagno farxadda, raynraynta iyo maalinta qarannimada. Waxaan doonaynaa halkan inaanu hambalyada kow ka dhigno ciidamada qalabka sida ee jiidda hore jooga iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee nabadgelyadeena ilaalinaya ee had iyo habeen heegankaynoo ah. Waxaan.
Doonaa oo kale inaanu halkan ka salaano, aanu ka hambalyayno dhammaan asxaabta qaranka ee kala duwan, hadday tahay ururada iyo hadday tahay xisbiyadii horeba. Waxaan leenahay sanad wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, waqti fiican Ilaahay maaragtay 18-ka May inooga bedelo jawiga aynu ku jirno ee nimcada leh, ee nabadgelyada leh, ee barwaaqada leh, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Waxaan kaloo intaa aan ku xigsiinayaa dhammaan hoggaanka ururka ee halkan jooga, ee halgamayaashii ah, ee ururkan soo saaristiisii iyo maaragtay tacabkiisiiba lahaa, ee caawa aniga Cumar Shacayb halkan iigu sameeyey sabootintana, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, aadna waa mahadsantiin. Intaa kabacdi waxaan rajaynayaa waddankeennu wuu inagu filan yahay, nabadgelyaynu haysannaa, barwaaqaynu haysannaa, istaraatiijiyadan ummadda kale haysan baynu haysannaa ama waddamada kale aan haysan, bad iyo beriba leh, nimco walba haysta ayaynu haysannaa. Waxaynu u baahannahay inaynu difaacanno qarankeenna, inaynu ilaashanno waddankeenna, inaynu nabadgelyadeennana ilaashanno, waayo nabadgelyada waa waxa koowaad ee la marwankaa. Doorashadii saa la socotaan waa la muddeeyey, wakhtigiisiina waxba kama hadhin. Imanka waxay naga hadhay waa 4 bilood oo keliya haddii la idhaahdo. Waxaan dhammaan aan cid kasta oo stakeholders ah aan halkan fariinta uga faraynaa waxa weeye inay nabadgelyo iyo kalsooni ay ku galaan haddii Ilaah idhaahdo doorashooyinka. Annaga ka urur Waaberi ahaana diyaar baanu nahay inaanu galno, ka qayb qaadanno. Dhammaan reer Waaberi meel kastoo ay joogaan dacallada maxay ahayd iyo dibaddaba ee reer Somaliland, waxaan leenahay u diyaargarooba doorashadii haddii Ilaah idhaahdo isku sidkanayd. Aad iyo aadna shacabka meel kastoo ay joogaan reer Somaliland noo salaamayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay ururkayga aan odayga u ahayna aad iyo aad ba u mahadsantihiin martiqaadka iyo sharafta iyo karaamadaaba.